Arday dhammaysatay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka oo difaacanaysay buugkooda teetaha ayaa xaflad heerkeedu sarreeya loogu qabtay xarunta jaamacadda caalamiga ee Daaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb gala xafladda mashaa'iq, macallimiin iyo marti kala duwan. Waxaana ugu horreyn si wadajir ah xafladda uga hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, iyo Sheekh Maxamed Xasan Balac oo ah camiidka kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxayna u hambalyeeyeen dufcaddii sagaalaad oo dhammaysatay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka, iyagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo ardayda Jaamicatu Taaha Alcaalamiya, gaar ahaan Kuliyatu Shariica walqaanuun, gaar ahaan dafcadda sagaalaad ee ka qalin jebisay Kuliyatu Shariica walqaanuun Jaamicatu Taaha Alcaalamiya, inaan kala soo qayb galo maalintoodii guusha, maalintoodii farxadda, maalintii in badan ay haminayeen maantay oo kale inay soo gaaraan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa difaacashada buugta qalinjibinta ee ardada kuliyadda shareecada iyo qaanuunka dufcaddii sagaalaad. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan dhammaan dadaaladii ilaa dufcaddii sagaalaad laga soo gaarayay Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda ugu horeeyo guddoomiye fadiilat Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo dhammaan bahda jaamacadda. Si gaara maanta waxaan farxadda la wadaagaynaa ardada kuliyadda shareecada iyo qaanuunka qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ardada maanta difaacanayso buugga qalinjibinta.
Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka oo wejiyadoo laga dheehanaya farxad oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa si guud uga mahad celiyey waalidiintii iyo macallimiintii juhdiga geliyey, kana hadla dareenkooda.
Waa Amina Daahir Siyaad. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Daaha, kuliyad shareeca walqaanuun, qisma alfiqh wa usuuluh. Maanta oo ku beegan 9-ka bisha shanaad 2024 waxay inoo ahayd maalin munaasabad weyn inoo ah. Waxay ahayd maalin buug difaacasho. Maanta waxaa difaacanayna buuggeeni qalinjabinta. Mowduuca buuggeena ciwaankiisa wuxuu ahaa wilaayat lmar'ati lilqadaa fi lfiqhi alislaamiya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la helo gabdho badan oo garsoorayaala, maadaama baahidooda ay jirto.
من الطلاب الذين يناقشون في هذا اليوم في دفتر في كتاب التخرج بتاريخ 9 من شهر مايو عام 2024 الموافق اليوم 1 من ذي القعدة عام 1445. أهني بجميع الطلاب والمتخرجين الذين يدافعون ويناقشون في هذا اليوم عن آخر نهايتهم لهذه الجامعة، وأثني وأشكر لإدارة جامعة طه العالمية وطلابها وأساتذتها.
Waa Asmaa Cabdicasiis Axmed ee dhigato Jaamacadda Daaha Alcaalamiya ee qismiga Kuliyadda Shariica walqaanuun. Waxaa ku faraxsanahay maanta taariikhda ay tahay 2024 bisha shanaad 9-keeda inaa joogo xalfadda difaacashadayda. Sidoo kale halkan waxaa ugu hambalyeynayaa asxaabtii ila difaacatay. Sidoo kale halkan waxaa ugu mahadnaqayaa waalidiinteyda, walaalaheyga, macallimiinteyda iyo inta garab igu siisay inaan heerkan soo gaaro.
Magacayga waa Bashiir Yuusuf Maxamuud, dhigta Jaamacadda Daaha, shareeca walqaanuun, qism alfiqhi wa usuuli. Maanta oo qalinjabinteeda la joogo oo maanta oo difaacashadii buugga marayso, aad ayaan ugu mahad celinayaa jaamacadda oo waxbarashadeena qayb weyn ka qaadatay, macallimiinteena dhammaanteed u mahad celinayaa. Waxaan mahad celinayaa waalidiinteena iyo walaalaheena inkastoo ka qayb qaadatay waxbarashadeena iyo walaalahan wax isla baranaynay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.